Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waa Sabti 21-ka Januari sanadka 2023. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku faanay awoodda ciidanka militariga Soomaaliya oo uu dhisay intii uu xukunka joogay, isaga oo farin yaab leh u diray ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo oo taliyo Odobaa salaan ugu dhiibay ciidanka xoogga dalka ayaan warar idinkaga hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a ciidanka dowladda oo ka baxay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo cabsi ka taagan Ceeldheer iyo Masagawaay. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada dowladda ay uga baxeen Galcad? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta la horgeeyey laba hindiso sharciyeed iyaga oo ansixiyey. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad sabscribe saarto kanaalka, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si saaxiibo badan ay u daawadaan. Aragtidaadana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin hambalyo ah hawada u soo mariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira kooxaha khawaarijta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka uu aaminsan yahay inay shacabka ka dulqaadi karaan dhibaatada ay ku hayaan cadowga oo uu sheegay inay Al-Shabaab yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilihii la soo dhaafay qaaday duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamadu qabsadeen degmooyin iyo deegaano badan oo ay awood ku lahaayeen Al-Shabaab 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku faanay in ciidankii uu dhisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay hadda muddo kooban ku qabteen magaalooyin waaweyn oo ay Al-Shabaab haysteen, isagoo xusay in wakhtigiisa ugu badan uu geliyey dhismaha ciidan qaran oo xoog leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu ammaanaa dhismaha ciidamada dowladda. 5-tii sano ee uu xafiiska joogay waxa uu si gaar ah u dhisay islamarkaana waqti geliyey ciidamada kale ah Gorgor, Haramcad iyo kuwa hadda dalka la keenay ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waxaa intaasi sii dheer in Madaxweyne Farmaajo uu ciidamada u kordhiyey mushaarka, sidoo kalena xuquuqo kalena uu meel u saaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmo ka hor qadka teleefoonka kula hadlay Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay in madaxweynaha uu salaan uga wado islamarkaana ay u xiiseen. Taasi beddelkeeda ayuu sheegay in mar un uu booqan doono xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin Muqdisho iyo gobollada dalka. Tan iyo markii laga guuleystay Madaxweyne Farmaajo waxaa aada u kordhay dilalka ay geystaan ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale kordhay dhaca loo geysto shacabka iyo sidoo kale xirista waddooyinka caasimadda. Maanta ayaa ugu dambeysay oo askari ka tirsan ciidamada dowladda uu qof shacaba ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana xigay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba daawada, aragtidaada noo reeb, sidee u aragtaa in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi ku faano dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu isagu dhisay? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay sabscribe saar YouTube-keenna, kadib furo gambaleelka, like saar muuqaalka si saaxiibo badan ay u daawadaan. Wararkeena kale haddaan eegno, wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib uga baxeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay soo faarujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen degmadaasi kadib weerar culus oo shalay ay kala kulmeen Al-Shabaab. Xogaha aan helnay ayaa intaasi ku daraya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saldhigyo ka samaysteen duleedka degmadaasi iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sababta ugu weyn ee ciidamada dowladda uga baxeen Galcad ayaa lagu sheegay laba arrin, waxayna kala yihiin: 1, weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen degmada Galcad oo lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo askar kale oo ka tirsan dowladda, iyo in ay jirto cabsi ah.
In Al-Shabaab ay weli ku xoogan yihiin degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Sidoo kale waxay cabsi ka jirtaa Masagawaay iyo Ceeldheer. Xaalad kacsanaan ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga soo warinayaa agagaarka degmada Galcad oo ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen. Al-Shabaab ayaa shalay weerar ku bilowday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku weeraray saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Gaashaanle Xasan Cusmaan Maxamed Xasan Tuure, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalladii ugu ballaarnaa oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka socda Galmudug, waxayna ciidamadu kula wareegeen degmooyin waaweyn sida Ceeldheer, Xarardheere iyo Galcad oo dhaca bartamaha Soomaaliya, inkastoo hadda ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen Galcad. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana qaybo badan oo ka mid ah gobolladaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa shalay rogaal celin ka sameeyey Galgaduud kadib weerar khasaare geystay oo ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eego, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa 12aad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa: 1, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliya; 2, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa golaha ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Dhiirigelinta Maalgashiga Soomaaliya. Sidoo kale wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa golaha ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa faray xogeyaha guud ee Golaha Shacabka in guddiyada arrimaha gudaha iyo guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka uu ku wareejiyo labada hindise sharciyeed. Intaasi kadib guddoomiye Abshiro ayaa soo xiray kulanka maanta. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Fadlan nagu soo biir, subscribe saar kanaalkeenna, furo gambaleelka. Waxaad halkan ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, waa inoo muhiim. Nabadgelyo.